Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dardaaran u jeediyey xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee dhowaan ka soo gudbay ansixinta Golaha Wakiilada, kuwaasi oo maanta madaxweynaha hortiisa lagu dhaariyey. Xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta madaxweynaha hortiisa yimid, halkaasi oo uu ku dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed. Ayuu madaxweynuhu ku adkeeyey inay hawshooda qaran u gutaan si xilkasnimo ah iyo dadaal ay ku jirto, dhexdana ay u xidhaan howlaha ballaadhan ee doorashooyinka qaranka ee sugaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo amuurahaasi carabka ku adkeeyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Waxaa idin hor yaalla hawl culus. Wixii buuq jiray ee xisbiyadu isla buuqayeen ee lalahaa ayaa jid bixinaya, dadkoo dhan xalay iyo maanta waxay ku seexdaan waxaa jid bixinaya komishankii baa la dhameeyey. Mas-uuliyaddaas waa idin taalla. Kolkaa qarankoo dhan dee nimankaa waxaa tihiin soo saaraya madaxweyneyaasha xisbiyadii qaranka ee madaxweynaha dhalayay, labadiiba idinka hor yaalaan imanka oo idinka soo wareegeen mas-uuliyaddooda. Marka waxaa idin yaala horta marka hore waxaynu waay aragunahay waxaa u baahan tihiin inaad samaysataan xeer hoosaad. Dad aan afar qofna ahaatee haddii waad socdan waa hor maxaa inoo xeera, markaa horta xeer samaysta. Laakiin markay qariya qir tagto, haddii reference ba la waayo, way safgaran waayaan, taa ka digtoonaada oo xeer hoosaad idinkoo caafimaad qabo banaanka jooga isla heshaan, idinka idin dana aad ku shaqayn kartaan, qaranka u dana samaysta. Laba, hawlihiinni waa gudagelaysa. Waxa u horeeya laidinka sugayaa oo anaan ka sugayaa imika doorashada madaxweynaha goor baa la gelaya, goormaan diyaar garooba, eraga kala diyaar garoobaya. Qaranku waa intaas isku haystaa, dusheena taalla. Hawsha haddaa ka gutaan waxaa soo hadhaysa oo aan ku dardaarmay hawsha diiwaangelintu kharash badan iyo wakti badan bay naga lumisaa. Doorashaduna qiimo badan badan bay nagu joogtaa oo inaan qaran ahaan qaadi karin. Dimuqraadiyadduna waxay nagu joogtaa dhibaato badan oo dhiigbaxa, dagaal walba inaga kulul. Waa mar olole lagu jiro oo dadku culoobayo, marka lasoo baxana dadkii baa la heshiisiinaya, iyadoon tii hore laga bogsan la buuqayo oo dhaqaale yaraayee ay taaggeena yar aynu wax ku qabsan lahayna taaba inaga galay, ay haddana tii kale soo gelaysa. Markaasaynu isku arbushmayna, cid walba way ku dee buuq badan tahay, laakiin dowladaha hore dee bahashan samaystay ee diintooda iyo cadaaladooda afaqsatay way barteen. Wadiga arkaya Ingiriiska 3 sano 4 sano mid baa la bedelaayo prime ministerka oo way yaqaanaan system, dhaqaalena way u hayaan, dadkuna way u tababaran yihin. Inagu dhaqaalo ma hayno, doorashooyinku way hawl badan yihin, aad bay dalka dhiigbaxa ugu yihin. Waxa dhiigbaxa maskaxda dadka waynu ku coloonaa doorashada kambeynka yar si fool xun baynagu coloonaa. Xataa ta waqti aan ku neefsanno oo iyadoo la nastay tii kala galama hayo. Saasaan isu raaciyey waagi dhaweyto labadii doorasho hore, tallaabo wanaagsan ba. Wixii hadhana waa la isku geegeyn karaa, laakiin iminka waxaan ku jira xaalad u baahan horta in laga saaro buuqa jira. Laba doorasho iyada dunyaaloo qaadaysa, mid waa tii xisbiyada, markaa saddex xisbi soo saartan baa madaxweynaha la dooranaya, ururadaa cararaya madaxweyney doonaya. Ma dhici karta in la yidhaha ururadow urura sameeya, madaxweyne gudbi maysaana dib u sugaa, contextka sharciga maaha. Diiwaangelintu haddaba labadaba way saamaysaa. Marka waxaan u baahannahay diiwaangelinta sida caalamku u sameeyo inay sanadka o dhan socoto, Shaqaalana aynu u samayno, gobollada la geeyo, aydin hoos timaado oo si joogta u maamushaan. Iminka maxaa dhaca? Commissionka markay doorasha cid damba iska nastaa, waa fadhida 2-3 years baan hawl badan qaban commissionka. Markaa waxay ahayd inaad samaysaan ofisyaal ilaa districtyada taga oo shaqaalihiina ah oo datadiina ururiya oo protective ah, security datadiina ay tahay dee protected. Dabeetana aynu soo galo doorashada idinkoo diyaar ah. Laakiin mar qura odhanaya diiwaangelinta ha galo, waa $8 million, 8 milyan baa ku baxa ama 7 milyan. Haddana doorashadii baa la odhanaya hala galo, waa 7 milyan oo kale, 14 milyan. Waa security-ga iyo paperka waraaqa laga shaqeynaya intaa idinku baahan tihiin, intaa in lagu kala ku baxaysa oo security oo ka badan. Dee daryara weyn oon waxba hayn oo abaara iyo qas iyo ku jira. Marka waxaa laidinka doonayaa idinkoo ku cusub, idinkoo hore uga shaqeyn, idinkoo waayo arag u lahayn badan cilmiga oo tan meel badan, inaad ka fikirtaan: war haddii aynu doorasho dalka laynoo saaray, sidee dalka doorashada dhibaatooyinkooda loo yareeyaa, positivekoodana loo qaata?